Haddana waxaan ka baqaaya waa in baylahdii lagu celiyo. Maca alasaf shadiid, aada aan uga xumaa inaan kelmadda isticmaalo, waddadii baylaha la qaaday.
Fahad Yaasiin oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xiisadda doorashada oo meel xun gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dad waalan ku tilmaamay siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda oo ciidan u diyaarsatay Shariif iyo Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Fahad Yaasiin ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib weerarkii dhowaan uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray goordhow ayaa ka falceliyey tallaabadii uu dhowaan qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo khudbo ka jeedinayay furitaan isbitaal oo Muqdisho ka dhacday ayaa u jawaabayay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo si cad u sheegay una beeniyey eedeymahooda sheegaya in dowladdiisu ay waddo jid uu dalka u horseedayo jahwareer, isagoo hadalladaasi ku tilmaamay kuwo marinhaabin ah oo waxyeelo leh sida hadalka uu dhigay. Intaasi kadib Fahad Yaasiin ayaa soo hadlay, waxaana uu ku taliyey arrin yaab leh, isagoo soo jeediyey in isbitaalka cusub ee Hodan Hosbital laga furo qayb u gooni ah dhimirka iyo cudurrada keena isku dhexyaaca, sida hadalka uu dhigay. Anigoo tixraacaya hadalka madaxweynaha ee ahaa qofkii madaxda wax ka sheega isbitaal ha la geeyo oo nafsiyan ha loo baaro, waxaan soo jeedinayaa in isbitaalka cusub ee Hodan Hosbital laga furo qayb u gooni ah dhimirka iyo cudurrada keena isku dhexyaaca, ayuu ku yidhi qoraalkiisa kooban oo uu Fahad soo dhigay bartiisa Twitterka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey qaybtaasi waxaa lagu barayaa xaaladda caafimaad ee madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kadibna natiijada baaritaankaas loo fasaxo in ay dadweynaha daalacdaan. Arrintan ayaa daba socotay eedeyn uu dhowaan jeediyey siyaasiga mucaaradka ee Cabdulaahi Sheekh Xasan, kaasoo ku andacooday in xukuumadda Xasan Sheekh ay si hoose u abaabushay ciidan doonaya in lagu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ah. Si kastaba, xiisada siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay iyadoo la isku diyaarinayo doorashada 2026, xilli xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay qaadaceen howlaha diyaarinta doorashada ee ay wado ama ay wadaan guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Balse hadalka Fahad Yaasiin ayaa ka fajiciyey dadka Soomaaliyeed, isagoo si cad u sheegay in baaritaan caafimaad lagu sameeyey madaxweynaha qaranka sabab la xiriirta, ayuu yidhi, isku dhexyaac iyo xanuunada dhimirka keena, taasoo ku muujinayso aflagaado toos ah oo taliyihii hore ee NISA uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay leeyihiin dadka oo darasa arrimaha siyaasadda aragti ahaana kasoo horjeeda Fahad iyo kooxdiisii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii si adag ah uga jawaabay hogaamiyaasha mucaaradka hadal ka soo baxay, isagoo ku eedeeyey in ay faafinayaan cabsi aan loo baahnayn iyo xasiloon darro siyaasadeed halkay diiradda saari lahaayeen horumarka dalka. Isagoo ka hadlayay xaflad furitaan Muqdisho ka dhacday, Madaxweyne Xasan waxa uu si cad u beeniyey eedeymaha mucaaradka ee sheegaya in dowladdiisu ay waddo jid uu dalku u horseedayo jahwareer. Waxa uu yidhi siyaasiyiinta sheegaya in musiibo soo dhowdahay, albaabada cadaabta la furayo, waa dad aan caadi ahayn oo maskaxiyan xanuunsan oo u baahan in la daweeyo, ayuu yidhi, isagoo si toosa ugu jawaabay dhaliilaha la xiriira in maamulkiisu noqday mid keligii talis ah oo xadidaya xorriyadda siyaasadeed. Madaxweynaha waxa uu intaa ku daray in hadallada mucaaradka ay qayb ka yihiin xasiloon darrada dalka. Dhibaatada dhabta ah ee Soomaaliya waa siyaasiyiinta, ayuu yidhi. Waxaa jira horumar badan oo la gaadhay, waxaana muhiim ah in shacabka loo muujiyo wixii la qabtay iyo fursadaha weli jira. Hadalka madaxweynaha ayaa daba socday hadallo maalmihii dambe kasoo baxayay mucaaradka, kuwaasoo dhaliilo xoogan loogu jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay beegsi gaara ku hayso xubnaha mucaaradka ah, taasoo hadda u muuqata in xaaladdu mar kale ay beddelayso. Mucaaradku iyagoo aan bixin caddayn rasmi ah waxay sheegeen in ciidankaasi la diyaariyey uu ka howlgalo meelo ka baxsan hay-adaha rasmiga ah ee amniga Soomaaliya, islamarkaana loo xilsaaray in uu hubka ka dhigo siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh ayaa si toos ah uma uusan xusin eedeymahaasi, balse hadalladiisii la xiriiray cabsigelinta siyaasadeed waxa uu u muuqdeen kuwo si dadban ah ugu jawaabaya mucaaradka. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax bayaan rasmi ah kama aysan soo saarin jiritaanka ciidankaasi la sheegay, mana jirto ilaa madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadaasi. Xiisada Soomaaliya doorashada ayaa cirka isku shareertay, waxaana hadda difaac ku kala jira Xasan iyo mucaaradka.
Taasoo dadka falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin xilli kasta la filan karo isku dhac ciidan oo dhex mara dowladda iyo mucaaradka. Sidoo kale dhaqaaqyada mucaaradka ee caasimadda ayaa sii xoogeystay, waxaana ay laba jibaareen kulamada tooska ah ee ay ku qabanayaan xarumahooda xisbiyada, taas oo cabsi iyo sidoo kale walaac horle ku abuurtay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Dhanka Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad ah uga hor yimid sida ay dowladda federaalku u maamushay geedi socodka doorashada, iyagoo ku andacoonaya inay jiraan caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Mucaaradku waxay Madaxweyne Xasan ku eedeeyeen inuu hareer maray hay'adaha madaxa bannaan, islamarkaana uu sameeyey isbeddel sharciyadeed si uu u dhiso guddi doorasho aan lahayn sharciyad, taasoo ay ku tilmaameen isku day lagu xaqiijinayo natiijo doorasho oo horey loo sii qorsheeyey. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xitaa ku hanjabay inay abaabuli doonaan doorasho kale oo iskeed u madax bannaan haddii dowladda aysan furin wadahadallo ballaaran oo siyaasadeed. Mucaaradka ma aha oo keliya kuwa diidan habka loo maamulayo doorashooyinka, balse waxay sidoo kale dhaliileen siyaasadaha dhaqaalaha ee xukuumadda, iyagoo ku eedeeyay in ay hirgelisay nidaam canshuur oo cadaalad darro ah oo curyaamiyey ganacsiyada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo ah xarunta ganacsiga oo ugu weyn caasimadda Muqdisho. Ganacsatada ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada iyagoo ka cabanaya kororka canshuuraha, taasoo ay sheegeen in ay sababtay shaqo la'aan baahsan iyo dhibaato culus. Sidoo kale mucaaradku waxay dowladda ku eedeeyeen inay si gaar ah uga xaglisay ganacsiyada la xiriira xulafada siyaasadeed ee madaxweynaha, taasoo ay sheegeen inay sii xoojisay kala duwanaanta dhaqaale iyo sinaan la'aanta fursadaha ganacsiga. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkeystay in Soomaaliya horumar la taaban karo ka sameeyo, isagoo tusaale usoo qaatay aqoonsiga caalamiga ah ee sii kordhaya iyo casuumadaha uu dalku ka helayo shirarka waaweyn ee caalamka sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo dheer Soomaaliya laga waayey. Mucaaradku waxay sidoo kale ku eedeeyeen xukuumadda in ay adeegsanayso hay'adaha amniga si loogu cadaadiyo mucaaradka, iyagoo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ee amniga loo isticmaalayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda halkii lagu sugi lahaa amniga qaranka. Dowladdu weli kama aysan jawaabin si toosa eedeymahan, hase yeeshee hadallada Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxa ay si toosa jawaab ugu noqdeen hadallada mucaaradka maalmihii dambe kasoo yeerayay, taasoo cabsi iyo walaac horle ku abuurtay. Siyaasiga ka tirsan mucaaradka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Madaxweyne Xasan inay si qarsoodi u dhistay ciidan gaar ah oo ka kooban 10,000 oo askari, kuwaasoo loogu talagalay in lagu caburiyo, lagu beegsado siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu wen yihiin Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa yidhi xubno ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa eedeyntan ka jeediyey shir muddo ka socday Muqdisho, isagoo sidoo kale siyaasigan sheegay soo xiganayana ilo sirdoon oo gudaha. Wuxuu sheegay in ciidankani si gara loogu tababaray inay batameysadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo shakhsiyaadka uu madaxweynuhu u arko inay halis ku yihiin xukunkiisa. Wuxuu ugu baaqay ciidamada dowladda in ay dhexdhexaada ka noqdaan arrimaha siyaasadda, isagoo uga digay Madaxweyne Xasan in uu adeegsanayo ciidanka ammaanka ujeedooyin siyaasadeed la xiriira. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.